Waxaa maanta shacabka degmada Ceel Afweyn meel fagaaraha kala hadlay guddidii nabadeynta u joogtay degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba shacabka wadadegaa deegaanada degmada Ceel Afweyn u sheegay inay soo afjareen shaqaaqadii u dhexaysay labadii beelood ee walaalaha ee halkaasi ku diriray, islamarkaasina ay soo saareen qodobo ay isla qaateen labadii beelood ee walaalaha.
In dagaalkii ka dhacay Dararweyne ee khasaaraha badani ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka Bahood, sidaana uu ku raacay boonkii 20,000 ee dollar ahaa. Dilka ciddii geysata waxaa lagaga heshiiyey cidda wax disha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto, in la dilo gacan kudhiiglaha qof iyo wixii ka badanba. Taageerayaasha gacan kudhiiglaha, cidda gacan siisa gacan kudhiigle garab ama taageero, waxaa lagaga heshiiyey in calaa qof la ganaaxo 20,000 oo dollar iyo in la soo qabto oo sharciga la hor keeno si loo xaakimo. Qof la dilo markaa qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee fal celin ay ka sameeyaan, waxaa laga ganaaxayaa qabiilka lacag dhan 100,000 oo dollar. Qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan shan qof. Iskuday dil waxaa lagaga heshiiyey sidan: in ciddii iskudaygaa samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba, in la saaro ganaax dhan 20,000 oo dollar calaa qof. Dhulka waxaa lagaga heshiiyey go'aamadii hore loo gaadhay iyo sidii loo daayo. Qodobka lixaad, qodobka heshiiska ee kor ku xusan waxa ay khuseeyaan wixii aano iyo aarsi la xidhiidha ee labada beelooda. Intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaadheen.
Go'aamadaasaan soo qaadanay, dadkana u soo qaadnay, muslimka u soo qaadnay, degmada u soo qaadnay.
Idarays anigu hadeerba waxaan u sheegayaa go'aankaa aan dhigay ee halkaa maanta aan soo dhigay, ninkii dhaafa dagaalku annagu naga dhexaynaya in marka u horraysa ha ogaado.
Annaku haddaanu oo aanu nahay xidhayaashii, waxaanu gacan siinaynaa iyo salaadiinta iyo cuqaashu waxay isku raacsan tahay dhibwade in meel looga soo wada jeesto.
Iyo kalsoonida weyn iyo rogcadaadnimada wasiirka arrimaha gudaha ayaan aad iyo aad ula dhacsanahay.
Somaliland inteedii kale way inaga tagtay intaynu isku sheegnay. Waraynu Somaliland ma ka daba tagnaa? Waxaynu kaga daba tegaynaa isjacayl iyo isisaamaxaad.
Waa dhiiri gelinaynaa ninkii doonaya inuu soo dhinto ama wax dilo. Cid maanta cid damiinkaa, cid aana cid dambe ugu doonaysa, cid cid dambe u gurmanaysa midna ma jiro. Go'aamo adag baa laga gaadhay, arrinku halkaasuu ku abyan yahay iyo go'aamada laga gaadhay xukuumadda ayaana fulinteeda.
Ugu dambeyntiina waxaa shacabka Ceel Afweyn lasii dardaarmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Xaqiiqo waxaa degmadani waxyaalaha ragaadiyey, waxyaalaha la hadhay, waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelya daro. Nabadgelyada soo wada dagaalami mayno. Qaraarkii halkaa laga jeediyey, qolo waliba xil bay leedahay. Guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan. Guddida dhexda ah ee isla gobolka Sanaag ee beel ahaan idinka tirsan iyo xukuumaddana waxaanu leenahay, cid allaale iyo ciddii arrinkaa xumaysa tallaabaa laga qaadaya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, saaxiibayaal, walaalayaal, intaad Somaliland wax ka sheegaysaan waxaa idinka roon ciidamada AMISOM oo idin ilaalisa, oo hadday maanta guureen aad la guuraysaan, inaad dowladnimo Soomaaliyeed oo dadkiinna anfacda aad samaysaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.